Xilli ayna haweentu furmi karin ma jirto. Xilli kastoo la furo dalqaddu way qabanaysaa, wayna furmaysaa. Laakiin waxaa kale jira furitaan sunni ah oo shareecada waafaqsan.
Waxaan filaya in arrinta Rasmi Rays iyo sidoo kale Farxaan Yare ay dhagaha ka badatay, sidoo kalena ay aada kugu soo dhacdhacaysay, sidoo kale saacadaha lasoo dhaafay iyo weliba maalmihii lasoo dhaafayna ay aada social mediaha ugu sii baahayso. Haddaba si kastaba ha noqotay, waxay ugu dambeyntii maraysaa in culimadu soo faragashtaan arrintani, sidoo kalena ka hadlaan. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkoo faahfaahsan. Balse intaanaan muuqaalkoo faahfaahsan u gudagelin, halkan waa kanaalka ansixinta wararka. Walaal macaan, haddii aad ku cusub tahay fadlan subscribe saar, sidoo kale walaal macaan gambaleelka yarka furo oo muuqaalka sii share garee, wala wadaag dhammaanba asxaabtaada. Sidoo kale walaal macaan, muuqaalka noo like garee. Like-to agtaada wax raqiis ayay ka tahay, balse agteeda qiimo weyn ayay ka leedahay. Aadayna kugu mahadcelin haddaad intaaba soo samaysay. Daawadayaal, waxaa jirtay in muddooyinka ugu dambeysayba ay xaaladoodu aada cirkas kusii shararaysay Rasmi Rays iyo Farxaan Yare. Haddaba arrintani oo ay dad badani kasoo hadleen, haddaba hadda waxay maraysaa in culimada Soomaaliyeed ay kasoo hadlaan, iyadoo dhowaana la wada filaya in culimada ugu caansan Soomaalida ay kasoo hadli doonaan. Haddaba arrintani social mediaha saameynta ku yeelatay ee dadka inta badanba social media isticmaalaa ay arrintani si kala aragtiyo duwan uga jawaabayeen ugana falcelinayeen. Haddaba waxaa dhacday in dadka qaarkood ay aada u taageersan yihiin Rasmi Rays, sidoo kalena ay jiraan dad iyaguna taageersan Farxaan Yare. Haddaba labada shakhsi ay dadku kala wataan, sidoo kalena dadku kala hogaaminayaan, ayaa waxa ay ahaayeen run ahaantii lamaane noloshooda markii hore ku qanacsanaa, islamarkaasina dadku ay daawan jireen baraankiyadooda iyo sidoo kale barnaamijyada aadka u xiisaha badan ay soo dhigi jireen YouTube-ka. Haddaba Rasmi Rays iyo sidoo kale Farxaan Yare tan iyo markii ay nolosha ku kala baxeen waxa ay noqdeen laba xisbi oo mucaarad iyo muxaafid kale ah. Haddaba bulshada Soomaaliyeedna ay kala wadato. Haddaba labadani lamaane ee bulshada Soomaaliyeed sida kala duwan u kala wadato misna ay aadka u kala taageeraan ayaa inta badan iminka bulshadu waxay garab siinaysaa Rasmi Rays. Sidoo kale dadka caanka waxay iyaguna lasoo safteen Rasmi Rays, halka Farxaan Yare intooda badaniba ay u aragto inuu khaldan yahay. Balse run ahaantii bulshada qaarkood waxay aaminsan yihiin in Farxaan Yare uu saxsan yahay, maadaama uu soo bandhigay codad uu Rasmi ka hayo. Haddaba runtii Rasmi Rays oo codadkaasi iyaduna ka jawaabtay waxay shaaca ka qaaday in codadkaasi aynay haba yaraatee iyada ahayn, balse uu cid kale adeegsanayo Farxaan Yare. Haddaba arrintani waxay noqonaysaa runtii mid dhegaheenna ka badbadanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Bal nala daawada Sheekh Umulo isagoo arrintani ka hadlaya. Daawadayaal, bal shiikhu waxa uu ka yidhi nala daawada oo commentiga nala soo wadaaga wixii aragtidiina ee aad arrintani ku faalleyn lahaydeen. Intaasi muuqaalku nagaga eegyahay ee daawadayaal, muuqaalka sii share garay oo la wadaaga asxaabtiina iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale walaal macan, waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalka dhammaysato oo aad shiikhan iyo sidoo kale barnaamijkeena aad kasoo samaysa falcelin nadiif ah oo aad kusoo qorayso barta hoose commentiga, si aanu ra'yigaaga u cabirano, islamarkaasina arrintani aanu dhexdhexaad uga noqonaa ama sidaad idinku jeceshihiin. Daawadayaal, bal nala daawada shiikhan iyo sidoo kale siduu arrintaasi uga hadlayo.
Xilli ayna haweentu furmi karin ma jirto. Xilli kastoo la furo dalqaddu way qabanaysaa, wayna furmaysaa. Laakiin waxaa kale jira furitaan sunni ah oo shareecada waafaqsan iyo furitaan bidci ah oo shareecada khilaafsan. Furitaanku wuxuu sunni noqdaa inaad haweenta ku furto kow ayada oo daahir ah oon caado qabin. Haddaad iyadoo caado qabo furto, caado qabto haddaad furto, furitaankaagu shareecada waa khilaafsan yahay, dembiilaadna tahay. Sidoo kale daahirnimada aad ku furayso waa inaadan kula kulmin oodan ugu galmoonin, waaba daahirba, laakiin dhiiggii intay ka qabaysatay kadib baad is aragteenoo gogosha ku kulanteen. Duhrigaa isagaa daahirnimada xilliga ay ku jirto iyadana kuma furi kartid ilaa ay caado hesho, ka qabaysato, daahirnimadaa dambe eedaan is arkin baad ku furi kartaa. Ta saddexaadi waxa weeyaan, haweenta markaad furayso sida sunnada waxa weeyaan inaad hal dalqada ku furto. Haddaad laba ama saddex ku furto isagana waa dalaaq sidii saxday aan ahaynoo sunnadii khilaafsan. Leanna saddexda dalqadood maxaa saddex looga dhigay? Ya calashaani jaanisaa lagu siinaya, lacala allaha yuxditu bacda dalika amra. Mid fur, jaaniskaaga qaado, hadday wax iska kaa bedelaan iyadoon fogaaninoo meeshan joogta rajactu dheh.
Meelfo kaama tegin. Mar labaad haddana mid ku fur.